Xafladdan maanta aan iskugu imaanay ee boqorka noo yeeray, Deqo Macalim Sambul, ee ah xaalalkii siyaasadda isku jirtay ee kambeenka ahaa ee wiilashii afartan nin ahaa qaas aawada isku haysteen gambarka, muddo badan aan sugayna, ka war daba soconnay, mar iyo laba iyo saddex la mudeeyey, hadba heer soo marayay. Yaa gunaanadkii duq wuxuu noo sheegay maanta sidii dhab eh, inkastaa oo wax yar oo wajiqa ay jirto, wuxuu noo sheegay gambarkii hadduu boqorkii yahay Awdaaq oo 98 jir eh, Deqo Macalin Sambul wuxuu noo sheegay inuu gambarkii uu soo qaaday, uu Awdaaq ka sugaayay, inuu ku wareejiyey reer Qaasin, gaar ahaana Cabdulla muxuu ahaa Cabdiqani Dubad Fiidow inuu ku wareejiyey iyo noogu yeeray intan oo tol ahaa ama qoyskii ha ahaado ama gaar ahaaneed guud ahaan ha ahaato, Awdaaq fara badan oo joogay oo shaahid wuxuu ku dhameeyey inuu sidaa dhacday oo arrintaa ay saa ku dhammaatay. Buna ogeysiin, annagana waa aqbalnay, waan u mahad celinay. Jasaakum Allahu khayr. Boqorkii Awdaaqway ama ogaadeen in badan ahaa boqorkii saas ku, annagana sidaas waana ka u mahad celinay boqortooyadiisa iyo adduunkana nimcaa kuma janna, aakharana Ilaahay idinkiisa nin tolka si fiican u hogaamiya inuu noqdo. Annagana arrinta iyada khilaaf iyo xumaan Ilahay naga nabadgeliyo, Ilahay muwaafaqayo kheyr inaa arrinta inoogu dhamaataana ka rajo qabnaa.
Maanta oy taariikhda ku beegan tahay 22 bishii lixaad 2005 shanaad, waxaan joognaa geedkii boqorkaan joognaa, gurigii boqorkaan joognaa masalaaye boqorkii Awdaaq. Arrinta aan meeshan u fadhina beel Awdaaq ka mide oo haddana beeshii reer Qaasin way. Boqorka afar nin oo toddobadii lafood oo Awdaaq qoys walba waxbaa ka joogaa. Saake wuxuu ku dhawaaqay afartan nin ee gafanaha doontay Awdaaq. Boqorkii Awdaaq wuxuu ku dhawaaqay Cabdiqani Dubbad Fiidow inuu soo qaatay, gafana u soo qaatay. Annagana mahadcelin baan u celinaynaa boqorkii Awdaaq. Awdaaqna waan u mahadcelinaynaa. Awdaaqna waxaan ka baryaynaa boqorkeennii way afartaa nin ninkuu soo qaado yaa qoys walba Awdaaq uu diyaar u ahaa inaan Awdaaqnimada midnimo aan mid u noqonno, gambarkii aan wala qaadanno, walaal isku noqonno, aan isku taransuulno. Nimankii kale walaalaha ah nin walba calafku umbaa la xugmini, walaalnimo iyo ay u taransuulaan, tolnimo aan tolnimo isku raacno, gambarkii aan wala doonano, boqorka hadalkiisana aan qaadanno. Intaan meeshan u imaanay intaa waaye. Boqorkana wuu mahadsan yahay.
Arrinta meesha boqorka noo yeeray, noogu yeeray, arrinta noogu yeeray waa arrintii gabanayaashii qoys haddaan naho Qaasim Cabdikariin eh. Arrintaasaydo aad baan ugu faraxnay, waana sugaynay. Ballankana muxuu ahaa Adaq afartan ninoo isla taagan ninkii la soo qaado inay haddaba isku raaco. Adaqna taasaan ka codsanaynaa ninkii la soo bixiyey boqorka in lagu shafro.
Aad iyo aad baan ugu faraxnay, waana mudneen, waanan mudneen. Aad baan hadalka boqorka ugu faraxnay. Cawdaaqa kale ee noo imaani doono iyo duqowdiisana sida inuu noo taageeraan codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawdaqo waa mahadsan tahay. Walaalnimo iyo midnimo unbaa gambarkan yaan ku helaynaa. Cabdallaa rabaa, Cawlahan baa rabaa inaadna khilaafin oo hadalna gelin oo toddobada dabood ee Cawdaaq faatixadii boqorka uu keena aan wada qaadanno oo cidda bingeyso inay hoos u dhici aan fili. Cawdaaqow, inaad arrintii boqorka aad qaadatiinna aad baan inugu mahad celini.
Afartan nin wuxuu ku dhawaaqay Cabdiqani Fiidow Dubbed inuu shantan sanee soo socota hoggaanka uu u hayo beesha Cawdaq. Annagana waan ka aqbalnay, wuu mahadsan yahay. Cawdaq waa Cawdaq. Afarta wiilba midkii la soo qaada diyaar baan u ahayn. Maanta wuxuu ku dhawaaqaa Cabdiqani Dubbad Fiidow, oo ku mahadsan yahay. Cawdaq waxaan ka codsanay beesha weyneeda Cawdaq waxaan ka codsani inay nagu raacaan haddii ma aragtaaya ayagii la dhehe hara.
Oo Cabdiqani baa la siiya gambarkii la yidhi inay taransuulaan oo isku taransuullo oo maanta ay noo taransuulaan annagoo beesha Cawdaaq ah, beesha Qaasin ah, sidaasaan rabnaa.
Alxamdulilaah, horta Ilaahay baa mahad iskale maanta meeshan isku keenkeene. Maxaan mahad u celinhaynaa maanta oo halkan aan iskugu imaanay boqorkeena Deeqow oo maanta ku dhawaaqe candidateki aan wadane Cabdiqani Dubad Fiidow inuu noo noqo hogaanka Cawdaq 2027 governor, insha Allah. Maxaan kaloo mahad u celinayaa intii maanta meeshan iskugu imaatay oo u soo halgantay inay Cabdiqani Dubad Fiidow aan governor ka dhigano. Midda kale oo aan ku daraayo maxaa waaye, maxaan fariin u dirayaa meeshan candidates afaraa iskugu imaatay. Alxamdulilah, Cabdiqani Dubad Fiidow ayaa lasoo qaatay. Haddii la soo qaatay, intii taagneed maxaan ka codsanaynaa inay garab siiso, ay garabna siiso wiilkaas sidii aan 2027 insha Allah aan kursiga usoo gelin lahayn oo dadweynihii Gaaris ku noola oo dhan uu uga faa'iidi lahaa. Maxaa yeele maxaan ogsoonahay Cabdiqani Fiidow inuu nin professional uu yahay, uu wax u tari doono, waxqabadkiisana la arki doono insha Allah biidnillahi kariim. Maxaan ku gawaabinayaa dadweynaha Gaarisa joogo, wax alla wixii Gaaris ku nool ama voter Gaarisa County ah, inay garab nagu siiyaan oo Cabdiqani Dubad Fiidow governor 27 aan ka dhigano. Cawdaaqna wuu mahadsan yahay, Boqor Deeqowna boqolkii boqolkii aadaan u mahadinaynaa. Intaas waxaan kusoo dhammaystiraya, maxaan rabaa inaan faataxo u marno boqorkeena, waayo intuu haddana la hadlay waxyaalo fara badan iyo taariikho fara badan ayuu kasoo hadlay. Wallaahi arrin aad aan macnaha noo qabatay ahayd. Sidaa awgeed maxaan rabnaa fadlan inaan faataxada u marno duqa, Ilaahay inuu wixii shar ka xijaabo, wixii shar inuu Ilaahay ka xijaabo, annagana midnimada uuna waafajiyo, inta uu ka tagano inuu Ilaahay annagana garabkeena uu ka dhigo oo aan isla jaan qaadno biidni Illaahi kariim.
Meeshan aan iskugu imaanay maanta guriga Aabbadeeqow, aad baan ugu faraxsanahay arrintii uu maanta soo qaaday oo wiilka walaalkeena Cabdiqani Dubad Fiidow uu ku soo qaaday inuu gabananimada qoyska Cawdaaq ciddii aan ka dhalannay uu asaga na hogaaminayo. Marka qoyska waxaan leenahay Ogaadeenka kale iyaguna ha nagu soo raacaan, walaalaheen Awdaaqna ha nagu soo raacaan. Intaasaan dhisi jirnay annaga haddaan nahay Qaasin Cabdikariin, 60 sanaan soo dhisi jirnay. Marka maanta kursigan haddiiba annaga duqa aabbeen Duqdeeqow uu nagu soo qaaday, uu maanta ku soo dhawaaqay, waxaan leenahay walaaloshinow, walaalaheen baa nahay baa tihiin. Marka inaad garab nagu siisiin, aadna soo raacdeen ood kursiga aad nagu dhistiin baan rabnaa maanta, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo 2027. Marka walaalaheenna waad mahadsantihiin. Meeshan maanta aan iskugu imaanay, waxaan u malaynaya waxaa meeshan fadhiya maanta waa Qaasin Cabdikariin. In badanna way jirtay oo hadda naga soo daaheen oo rabeen inay imaadaan, marka laakiin annagaa macnaha matalaynaa. Marka waad ku mahadsantihiin.